Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Inta laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamac Naasiroo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay, xogta la helay. Marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, isla soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waa helay. Dadkii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheeraa la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf. Jaamacadu u diray, Turkigu u diray, waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa.
Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, waana ragga Sheekh Shariif garbihiisa midig ah, weliba xogayaha Sheekh Shariif wey. Ninkaas wuxuu leeyahay ninka la dhihi jiray Jaamac ama wasiir TikTok ama wasiir madaxa ifurankaa u taqaanaba in uu yahay Al-Shabaab ayuu qiraya. Waagii Xasan Sheekh Maxamed, waagii Sheekh Shariif uu ahaa madaxweynaha, asagiyo saaxiibkii ayaa lasoo diray. Mid baa isqarxiyey, kadibna midkanna asagoo Sheekh Shariif raba inuu isku qarxiyo ayaa la qabtay. Xogtii buuna Sheekh Shariif ogaaday oo loo sheegay ninkan inuu isku dili rabay. Markii la qabtay, ciidamadii oo rabay in ay dilaan ayuu Sheekh Shariif yidhi war haadiline, balukadi waa wiil Soomaaliyeed oo la khalday. Wuu imaaday, wuu waaniyey, wuxuuna u diray Turki, waxbarashuu u diray. Wasiir TikTok ninka wax soo barayba waaba Sheekh Shariif ine hagaag. Ninka asagaha ayaa Sheekh Shariif maalintii shalay ahayd caayey oo nijaaseeyey. Ka hor wuxuu cayn jiray, u gafi jiray ninka la dhihi jiray Farmaajo. Marka waana ninkii kaasna waa kii wasiirka ka dhigay. Dadkii ina wax soo baray, ina shaqada baray, wasiirada ka dhigay ayuu hadda waxa weeye u gafahayaa. Marka dowladdan baasee Soomaaliya waxaan ku nacaa waxaa ka mid tahay waa wada Shabaab. Dowladda Soomaaliya Shabaab waay. Waxay Shabaab ku tahay dad la yaqaanay in ay Shabaab ahaayeen oo ku wada jiro dadka soo dhammayn jiray ayaa wasiiro laga dhigay, xilo loo dhiibay. Fiqi Shabaab buu ahaa, Mukhtaar Robow Shabaab buu ahaa, wasiir madaxa ay furan Shabaab weeye, kuwo kaloo hebelaal kala Mahadsala Shabaab buu ahaa. Waxaan dhanba waa wada Shabaab meesha wada fadhiya yay ahaayeen. Ayagii baa marka hadda isfashili, waa la isfashilahaya, waa la isfashilahayaa. Marka wasiir TikTok ragga kale way iska aaminsan yihiin. Haddii waagaa wax jiray uu ahaa meesha dadku hunguri u gala ama nin walbaba naftiisa ku badbaadsanayay, hadda haddii dowlad Soomaaliyeed la helay iyo nidaam iyo kala dambayn, waa in dowladnimada iyo nidaamka loo hoggaansamo. Laakiin ma aho in madaxda dalka soo hogaamisay uu u gafo. Waxaa weeye khaa'in inaad aragteen mooyeene. Wasiir madaxa i furan horta waa saqajaan. Markiisi horena wadaad buu ahaan jiray, asagoo qoor dheero luquntu intaa la eg tahay oo qoortiisa u eg bahasha digaagta oo kur dhuubanoo indhuhu ku guran yihiinoo koofiyad xun iyo fitishaari qaba. Sawirkiisa waad aragteen, Gogolka hadda ku qor waad ka soo heli, Gogolkuu ku jiraa oo qoor dhuubanoo qoor saa u fiiqan leh. Ninkan xitaa waa mar asagoo xildhibaana, waa ninkii naagtiisu waxaa weeye ciyaal asagu u dhalay oo naag kale uu ka dhalay ay laysay, laba ilmood, wiil iyo gabadh weeye. Waxan waana wax dadka soo leyn jira, waa hadda ka hor dabcan dadka isku qarxiyo. Marka markiisa hore wadaad buu ahaan jiray, macallin dugsiya. Kabacdi waxaa weeye Shabaab iyo maxaakiimtii iyo waxaan ku dhaha dadka laayuu ku biiray oo inuu isqarxiyu rabay. Kadib dowladdaa badbaadisay, waxbaa la soo baray. Hadda waa ka marka ummaddii kadeedahay, waa ka ummaddii kadeedahay. Backgroundkiisu background quruxsan maho. Wasiir TikTok waa nin aad u xun. Marka nimanka Sheekh Sharif gruubkiisa, ninkan xildhibaanka ee Yuusuf Gamaadiida ayaa bannaanka soo dhigay. Waxyaalo fara badan baan ognahay, laakiin ma sheegaynuu leeyahy. Waana runtii, dowladdan dhanee Xasan waa wada waxaa weeye yaryarkii afduubtaa ka buuxda, afduubta ayaa ka buuxda. Sidoo kale xog kale ayaan idiin hayaa. Xogta kale aan idiin haya waxaa ka mid ah, ma maqasheen in Shabaab laleeyahay magaalada Muqdisho Waxaa weeye qaraxyadii ayay ka daayeen. Ma maqasheen in ciidamadu maamul goboleedyada markay ku duulahayaan waddada Shabaabka ay joogaan inay si nabadgelya ku marahayaan? Ma maqasheen? Markii kalena aaggan Shabaabka ay joogaan haddii la murmalay sagaal ciidamada lasoo jebinayo. Xog kalaa soo baxday. Waxaa lasoo ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabku inay wada shaqeeyaan. Dekadda magaalada Muqdisho iyo canshuurta garoonka wixii ka soo baxaba in Shabaabku waxaa weeye ay qaataan qaybo ka mida oo la siiyo. Xasanna ay ku heshiiyeen, uuna ku dhahay magaalada ha iga qarxinina intii aan joog iyo waayahay. Mukhtaar Robow baa la hadlay saaxiibadii, Maha Salaadna saaxiibadii buu la hadlay. Nisaa layga dhigay buu dhahay. Nimaya wuxuu yidhi dhegaysta, magaalada intaan joogno annaga nagu astura, saaxiib baan ahaan jirnaa, lacagna qaata. Nimankii waa yahay bay dhaheen. Ha u malayn inay nimankan meel jiraan, magaalada iska dhex joogaan, laakiin waa la heshiiyey, waa la isfahmay. Heshiis oo ummadda Soomaaliya dowladnimada lagu heshiiyana maho. Meelaha kale way gumaadahayaan, way leynayaan ummadda, way leynhayaan, way baabiinayaan, laakiin Muqdisho lagu heshiiyey qaraxa ka daaya, lacagna qaata. Bishii dhowr milyan oo dollar ayay ka qaataan magaalada Muqdisho oo oga soo baxda, saasayna oga daayaan qaraxyada magaalada hadda Muqdisho lagu sheegaya. Dadkii waxaa weeye waxay u malaynayaan in Xasan amni uu keenay. War amni la keenay ma jirto, waa beena. Nimanku waa sidoodii nimanka, laakiin waa lala heshiiyo, lacagaa la siiyey fara badan. Xasan baana la heshiiyey. Canshuurta dalka ka imaata bajetkaana waxbay ka qaataan. Sidoo kale deeqaha caalamka u bixiya dowladdu ay qaata qayb baa loo dusiyaa, waana la qariyaa. Dunidu hadday ogaato bes waa deeqaha caalamku waxaa weeye uu bixiyo qayb ka mida ay waxaa weeye la siiyaa markay Xasan gacantiisa kusoo dhacaan oo ugu diraa. Marka Xasan iyo Shabaabku way wada shaqeeyeen. Dowladda Xasanna waa Al-Shabaab. Haddanba la soco wey tuga waay ahay. Waxaan hadda wada qayli ee loo fadhiyi lahay maxay yihin? Eed aragtaan, bal ii sheega, waxaan maxay hadda loo fadhiyi lahay ee wada qayli yahay qaqaqaqda ku hayo? Waxaan wada Shabaabka. Meeqaa wasiir oo Shabaaba ku jira? Meeqaa sargaal? Haddaan kuu tirinhaya. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta, waa Shabaab. Wasiirka dekadaha marka horena, wasiirka waxaa weeye gaashaandhiga, asagana waxaa muxuu ahaa? Shabaab buu ahaa. Mahad Salaad muxuu yahay? Taliyaha NISA waa Shabaab. Taliyaha gobolka Banaadir asna Macalin Mahdi muxuu yahay? Taliyaha booliiska gobolka Banaadir muxuu yahay? Asna waa Shabaab. Waxaayoo dhan Shabaab bay la soo shaqeynayaan dadkan. Marka ha u malayna meeshan meel iska nabadgeliye xag Ilaahay ku isagto amni la waa been. Inay ku faanahayaan amni baan keenay soomada arkin, waxba kama jiro. Wada shaqayn wax la dhaha ayaa jirta. Ila shaqeen iyo ila shaqee iyo waayahaa meesha ka shaqaynaysa. Halkaasay baashi taagantay, halkaas ayay baashi taagantay. Marka madaxaana furan ninkan laleeyahay waaba ninka rabay inuu Sheekh Shariif nafta ka gooyaba, isku qarxiyo, isku baabiyo, qudha uu ka saaro oo uu dilo. Marka dowladdiiba hadday wada Shabaab ay tahay, waxaa weeye ayagaba hadda marka isa soo fashilay. Qayb ka mida dowladda waata wada ayagaa fashilay, mucaaradka hadda qayb kamid a sheega fashilay. Waxan waa la wada ogyahay, dadku way wada ogyihiin. Waraad baad umahadsantihin.